Sheekh Axmed Sheekh Xasan Sheekh Axmed Sheelare ayaa maanta si heersare ah waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada tan Nairobi. Sheekha ayaa waxaa garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada tan Nairobi waxaa uga hortegay qaar ka mid a culimodiinka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi. Kadib Sheekh Axmed Sheelare ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, isagoona loogu sameeyey qada sharaf. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay soo dhoweynta shiikha ayaa waxa ay sheegeen inay farxad u tahay in magaalada Nairobi ay kusoo dhoweeyaan Sheekh Axmed Sheelare.
Intaan oo axbaaba oo Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddiis isku jeclaata waxay ku timiday Sheekh Axmed Sheekh Xasan. Horta awalu Ilaahay inuu jeclaaday, maxaa yeelay nima Ilaahay jeclaanin cid soo dhowaysana ma jirto. Axbaabsaan u qurxanna soo dhoway mayso. Dad badan waxaa jiroo dibadaha ka yimaada, kaaligoor gurigoora baabuur ku tagaan, qof taqaana aan la arag, qof soo dhowey aan la, qof qiimaha aysan arag. Ogaada ikhwaani fillaah, Sheekh Axmed Sheekh Xasan wuxuu u adeegay awala markii hore Ilaahay subxaanahu watacaala u khidmeeyey. Wuxuu ugu khidmeeyey tasniif ood og tihiin ood markhaatiga tihiin iyo tadriis labadaba. Cilmigiisu aafaaquu gaaray, kuna faani maayohe, waa xaqiiqo.
Waxaa farxad noo ah oon Ilaahay ku mahadinaynaa in sheekhayna, caalimkayna, murabbigayna Sheekh Axmed Sheekh Xasan uu noo yimid isagoo nabada. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadle. Meeshaan waxaan u joognaa inaan sheekhayna soo dhoweyno. Intaan waa sheekha qaraabadiisii iyo ahalkiisii iyo xertiisii culummada uu waxbaray. Marka farxad baan maanta ku sugannahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga ajir siiyo soo dhoweynta sheekhayna. Sheekhana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay noo caafiyo, cumrigiisa Ilaahay noo dheereeyo, waayo wuxuu ka mid yahay culummada farakutiriska ee maanta noo nool. Ilaahay cumrigiisa ha noo dheereeye. Marka culimmadii way tageen, diinkuna waxaa weeye culimmada markay dhammaadaan diinku wuu dhammaan isagana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa ha noo dheereeyo.
Alxamdu lilaah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Bacda Allah, meeshan waxaan u nimiday soo dhaweynta sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Xasan. Sheekh Axmed Sheelare yidhahdaan, laakiin aniga Sheelare kuma dari karo, walaalkay waa ka cabsahaa. Sheekh Axmed Sheekh Xasan. Marka Ilaahay nabad ku keenaa, mahado u sugnaatay. Inta soo dhaweyneysana waa u mahad celinaynaa. Muxuu ahaaye, Sheekh Axmed, soo dhawow, soo dhawow dalkaagii labaad, kusoo dhawow dadkaagii. Muxuu ahaaye, waa kusoo dhaweyneynaa. Annagana waxay noo tahay farxad iyo reynreyn soo dhaweyntaada. Muxuu ahaye, inta kusoo dhaweysana aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Sheekhayna Sheekh Axmed Sheekh Xasan Maxamuud, waxaan leenahay marka ugu horeysa marxaban yaa Sheekh Axmed, soo dhowaaw waddanka maaragtay Kenya kusoo dhowaaw, gaar ahaan Nairobi kusoo dhowaaw, gaar ahaan xaafadda Islii kusoo dhowaaw. Haddaad ka soo baxday gurigaagii, waxaan moodayaa insha Allahu guri kale oo gurigaagi ayaad soo gashay. Waxaa ku soo dhoweynaya maaragtay Soomaali oo dhan, waxaa ku soo dhoweynaya gaar ahaan qaraabadii, waxaa ku soo dhoweynaya gaar ahaan mashaaikhdii iyo dadkii axbaabta ahayd oo adiga maaragtay waxbartay iyo maaragtay asxaab kulligeed. Waxaan ku leenahay maasha Allahu, soo dhowaaw, 100% ku soo dhowaaw waddanka Kenya. Maaragtay khayr iyo barakaan maaragtay rajaynaynaa insha Allahu. Imaadkaaga, ducadaada iyo kelimadaadaba aad ayay noo anfici doontaa insha Allahu. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa qaraabada, asxaabta, mashaa'ikhda oo maaragtay sheekha xirtiisa ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, adinkana waa mahadsantihiin 100%.
Axbaabina alkiraam, waxaa maanta farxad inoo leh, awalan Ilaahay subxaanahu watacaala aan u mahadnaqaynaa. Haaniyan, waxaa maanta farxad noo ah oo aan soo dhoweynaynaa sheekheena jaliilka ah ee faqiiha ah ee caalimka rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala Kuwa uu ku darajeeyey diinka iyo cilmigana ah ka mid ah. Sidaa darteed maanta annaga intaas ayaa farxad noo ah kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay sheekha. Dadkii soo dhoweyn lahay annaga umaana cuntamin, dad annaga naga waaweyn, naga sharaf badan, naga qiimo badan oo culamo ah aa la raba sheekha inay soo dhoweeyaan. Annagoo kale soo dhoweyn ma ahane, annagoo kale waxaan soo doonanay sheekha fadliga iyo karaamada iyo cisiga Ilaahay uu ku manaystay in Ilaahay annagana barako iyo madad iyo nafaxaad Ilaahay uu naga siiyo. Sheekh Axmed, sida aad ogtihiin ama aan wada ognahay, caalim Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa uu ku darajeeye weeyaan.
Kutubta sheikha iyo daraasadiisii inaba si ku soo gaartay. Waxaan xasuustaa waagii aan xirta fiican ahaa oo waqti hore ah, kitaab waxaan haysan jiray Xayaat Alislaam uu sheekha uu saaray tacliiq. Waxaa laga yaabaa raggiina qaarkood inaad haysataan ama maqasheen Xayaat Alislaam, soo lama yaqaan. Waxyaabaha hadda aan sheekha ka dhaxli doonno waxaa ka mid a kitaabka Minhaajka uu sharaxay. Shalay nin baa sheikhaha i weydiiyey, war nin sheikhahaa jiray oo kitaabka Minhaajka aada u sharaxay. Marka waxaan arkay cibaadadii basaan arkay, alla sheekhaas inaan arkay waa igu ficnaa lahayd. Markaasaa sheekh berri buu soo gelayaa. Waxaa weye Sheekh Cabdiqaadir Baajuuri. Waxaan ku yidhi sheekh berri buu soo gelayaa, sheekhii waa imaanaya insha Allahu tacaala. Aad buu ula tacajubay, wax yar buu ka helay, hadda waaba dhammaystiran yahay kitaabkii. Waa Ilaahay mahadiis, qofka ugu koowaad oo gadan doona noqon doona insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa reer Nairobi inay kitaabkaas macrad u sameeyaan markii loo soo saaro, oo macrad guud lagu sameeyo intaa ka dad ballaaran oo meeshaas lagu iibsado oo xerta iyo dadka mashaa'iqda ka faa'iidaystaan. Fikraddaas inaad sii qaadaanna aadan kaga mahad celinaya.
Ugu dambeyntii, Sheekh Axmed Sheekh Xasan Sheekh Axmed Sheelare ayaa waxa uu mahadceliyey culimo udiinka iyo dadkii kale ee kusoo dhoweeyey magaalada tan Nairobi.
Ilaaha mahad u sugnaa. Saad ii soo dhoweyseen jannada linkugu soo dhoweeyo. Aniga hadda wejiyaalka qaar qaar waa garaha, laakiin sida badan ma garahaayo. Saad ii soo dhoweyseen jannada linku soo dhoweeyo. Xaflad saana oo la sameeyo ee loo sameeyo wadaad miskiina idinkaa qadiriseen, alla idin qadiriyo, kor alla idiin dhigo, kaani alla idinka dhooro. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ighfir lanaa waliwaalidiina wa aabaa'inaa wa ummaatinaa wa ajdaadinaa wa jaddaatinaa wa acmaaminaa wa cammaatinaa wa akhwaaninaa wa khaalaatinaa wa abnaa'inaa wa banaatinaa wa ikhwaaninaa wa akhawaatinaa wa asdiqaa'inaa wa aqrabaa'inaa wa mashaayikhina wa mucalliminaa wa aswaajina wa jamiici almuslimiin waalmuslimaat waalmu'miniin waalmu'minaat alaxyaa'i minhum walamaat. Irxamnaa biraxmati ya arxam araaximiin. Allahuma inna nasaluka aljanna wa nacuudu bika min annaar. Allahuma inna nasaluka aljanna wa nacuudu bika min annaar. Allahuma inna nasaluka aljanna wa nacuudu bika min annaar. Allahuma laa tufallixna calaa daahiri ardi walaa tucadibna fii baatiniha. Allahuma inna nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxyaa walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Adduunya akhira Allah idin suubiyo, adduunya Allah idin suubiyo. Dad deeq diyan leen ka dherjiyo, dad deeq leen adduunya saddexda lee waayo, dad deeq diyan leen ka dherjiyo. Hal leen ku coori, leen kuma karo, leen kuma karo. Naftiin waalidkiin nafta cadaabka Allah kala yaabo.